Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, ka gooyo ballamayna soo dhaweey. Wax jecel, beer wax jecel, waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamayna soo dhaweey.
Waad salaamantihiin daawadayaasha qiimaha badan, meel kasta adduunka joogtaan iyo si kasta oo maqalka annaga iyo muuqaalka annaga idiin soo gaarayaba. Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni falanqaynta dhaantooyinka. Maantana barnaamijkan waxaa marti igu ah walaalkay Abwaan Cabdirisaaq oo ku magac dheer Cabdiyare. Hadduu Allaha awoodala idmo, dhaantada maanta miiska inoo saaran ee falanqayn rabnana waa dhaanto hore, balse hiddi iyo dhaqan iyo jacayl iyo howle adduun iyo hayaay waxaas o dhan ka hadlayso. Dhaantada waa dhaantada Cali Dhaanto ee wada garanaysaan ay ahayd Beer Wax Jacayl. Waqtigu waa ku badan yahay ee barka goyo ballamaheena soo dhaweey. Hadduu Allaha awoodala idmo, dhaantadaas ayaan doonaynaa inaan diiradda saarno. Cabdirasaaq, soo dhawow, asxaabtana salaan hadduu la yihahdo.
Aad baad umahadsantahay Abwaantamiye, adigoo tiimkaada aad baan u salaamahayaa. Haddii meesha waan ku cusubahay.
Aada weyn.
Insha Allah bidnillahi kariim, soo dhaweynta kadib waxaan rabaa nin aan wax ka qayb qaato arrimaha.
Waa saase.
Aad iyo aad.
Meesha waa, laakiin kor baad kala socotay, soo maha?
Aad iyo aad, meel xaggaa kale waan kala socda, laakiin anaa ku cusub muraadda horta. Haddii wax yar layga dareemo dee yaan laga qaban.
Maya, cid Waryaa, waryaa, wareede, cid kastaaba mar bay soo hor fadhiisatay bahashan.
Aad iyo aad.
Dabcaseer wuxuu yidhi, adeer, annaga kaamarada kaaga horreynay ku waalnay, indhaha ku casaan.
Indhaha ku casaan.
Odayga oday bele ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhaantadan Dhaanto Beer Wax Jecel ayaan isla arkaynaa. Marka bal aniga abwaanka waxay yani muxuu ahaay inooga soo baxo loo qeybshay idinka lagu dhuftay kuwa daawan doono hoyoy.
Wixii kasoo baxaa is weynaan.
Waa ku soconaynaa.
Waxaan ahay ninkuu baanood beer lushaay, bog jacaylo adigu beertayga bogsiin.
Waxaan ahay nin kuu baahan ood beer lushay, bog jacayl oo anigu boogta iga bogsiin.
Boog jacaylood adigu ugu beertay iga bogsi.
Haa, beer jacayl oo adigu boog jacayl oo adigu u beertay Iga bogsii.
iga bogsi. Aad iyo aad.
Soo garan.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay nin kuu baahan ood beer lushay Boog jacayl oo hee Iga bogsii.
Oo beer lushay. adigu ugu beertay iga bogsi.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaa umaleyn taasoo kale abwaan fasir ba uma baahna.
Ya.
Hadda af Soomaali yaqaan.
Haa.
Fasir ba uma baahnaan maya taasoo kale, sababta waa dhibkaada aad ii geysatay.
Haa.
Iga dhay un.
Iga dhay un.
Haa.
Haa, waaya tooshkaas unbaa, laakiin waxa loo baahan yahayba waa tooshkaas.
Aad iyo aad. Waa saas.
Oo wax waa iska muusig moogtahay.
Waa saas.
Dadka muusiga inta badan iska dhegeystaan.
Waa saas.
Sababtaa marka Haa, ma sii dhuuxaan.
Ereyada ma sii dhuuxaan. Waa saas.
Marka waa run oo suu abwaanka sheegay, wax laga sii faahfaahiyo weyn ma sii lahaa, laakiin halkaas waxaa kaaga cad jacayl aad igu beertay oo dhaawiciisa qabo dee iga baano.
Waa saas. Cid kale wax loo weydiin karna male ile sababta adaa keenay.
Adaa keenay.
Haa, gabadha lala hadlaya, gabadha lala hadlaya.
Gabadhi baan la hadlaynay haddayna maqlaysa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ahay nin maal badan oo baaraqabkiyo yaradoodan qabiyo cuntuqan dhiibaya.
Waa hagaag, ereygan waa ereyga markii ceelsay wallahi in loo fasiro ay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay nin maal badan oo baarqabkiiyo yarad boodaan qabiyo buntuq baan dhiibayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay nin maal badan horta baarqabka.
Waa laisla fahmay.
Baarqabka.
Wartiga geela ku jira.
Waartiga geela ku jira ee loo qooriye dee inuu Aad u weyn.
Een cidna taaban. Waa lama taabtaankaas.
Lama taabtaan.
Haa, ninka geela.
Nimanka geeleyda haddaad artigaas ka taabato ama dhulka ka dhafato.
Waa shayga ugu muuqano kulul.
Waa isku aad u weyn.
Aad iyo aad.
Waa isku babayaysaa, waa artiga qoodha geel lagu daro.
Haa.
Nin maal badana baarqabkii wuxuu yidhi yarad boodaan qabiyo.
Yaradii waa hantida laga bixiya gabadha.
Waa muxuu ahaaye maalka gabadha laga shubi jiray.
Haa, ma aha iyada waxay xaq u leedahay la dhaho Meher ma aha.
meherka. Haa.
Dee gabdhaha markii la
Waa wixii dhihi jiray loo geen jiray maal ahaan marka gabadha soo guursada waalidkeeda loo geen jiray reerkooda.
waalidkeeda loo geenaya.
Soo ma?
Ee yarad la dhahaa.
Baa yarad la dhahaa.
Macnaha marka boodaanka u qabana wixii inay yareen oo wax badan oo boodaanka waxaa la dhahaa geel marka boodaan loo xidho waa geel ul ah.
Waa geel weyn oo ulbaysa dadka garanaynin, waa geel 100 kun maxay gaaraya.
Geel 100 ku dhow marka.
Haa.
Taasna wuxuu leeyahay wax yar ma bixinaye.
Haa.
Yarad boodaan qaba wax badan baan bixinaya, geel badan oo macalaa koortiisa wato.
Boodaankana waa koorta waaweyn ee geel lagu xidho, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, ma garan. Buntukhana.
Buntukuna waa qori.
Waa qorigii.
Haa, gabdhaha waagi hore qorigaa laga dhiibay.
Iyo geel iyo fardo.
Hadda waxaas dhihi karnaa halkiiba joogto oo inkastoo beryahan abwaan Inkastoo uu meherkii beryahan kor u kacay.
Waryaa baryahan haa. Kow, kor u kacaa la yidhi.
Kor buu u kacay.
Oo baalku dee markaas wayna sii ceyrinayaane.
Laakiin hadda Haa, yaradka hadda intii ma joogo.
Haye, yaradkii intuu ka raqiisay.
Yaradka hadda hoos u hoos u dhac badan baa jira, haa.
Laakiin meherkaa kor aaday. Talow meherkaas hadhow si sax ma loo bixin doonaa?
Iyahow, taas waan ogaanaynaa waqtigeeda, waan ogaanaynaa waqtiga.
Mid ani waxay ila tahay qawda maqashii waxaan u qaban inay tahay Oo meesha bulshada kasoo qayb gashay Un keliya la maqashiinayo wixii un.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waa ku soconayna.
Aad iyo aad.
Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamehena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamehena soo dhawee.
Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, bar ka gooy oo ballamaheenna Soo dhawee.
soo dhaweey.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Horta beer wax jecel waqtiga waa ku badan yahay waa runo.
Aad iyo aad.
Aduu maanta ama Cabdirasaaq qofka aad jeceshahay
wax kastood rabta in lagu soo gaabiyaa.
Haa, meel kasta oo in laga soo gaabiyo ay ku habboontahay iyaad u mari.
Aad iyo aad.
Marka waqtigii waa ku badan beer wax jecel.
Marka abaa weliba aan kaa dhexgale.
Haa.
Gabadhu la hadlaaya wuxuu yidhi anu intaasoo dhan baan samayn.
Kow.
Geeli badaanka badaan bixini.
Waa saas.
Adigana boogaad igu abuurtaan rabaa inaad iga daweyso.
Haye.
Horu ula soo hadlay.
Hantida waa kaa shubay.
Wuxuu leeyahay gugeeda adiga waqtiga ha igu sii badinin ama intaa baan bixinayo waqtiga ha igu dheereynin.
Haa, War yaa ilaahay.
Iga soo gaabi buu leeyahay. Anu waad ogtahay inaan wax kastoo noon ayaan ku huri buu leeyahay.
Waa saas.
Horu ula hadlay marka hore ereygeeda horey ka daba tegeysaa.
War ninku caadi maaha.
Aad iyo aad.
Soo
Waxaan leenahay gabadha lala hadlahayo waqtigaa soo gaabis.
Waqtiga waagi hore waxaa jiri jiray gabadhu
Aad iyo aad.
Ninkii gabadhu way is-shukaansanayaan ama wada sheekaysanayaan.
Aad iyo aad. Waa saas.
Hal habeene baa ballan la goosan, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Waxaa la leeyahay waqti hebel ama dayr hebel markay dhacdo, hadduu Ilaahay idmo ragaalkeeda marki lasoo hoos lasoo aado Bay inoo ahaan arooskeenna.
Waa saas. Lasoo aado. Waa saas.
Gabadhaas nin damba ma salaamayso, halkaasay ku dhejin ballanta.
Ballanta iga qaadi.
Nin kastoo ka hormaada waxay dhihi, ah saaxib, anu nin baa lambar ka haya, nin baa maxaa ballan ka haya?
Ballan baan hayaa.
Haa, ina kala wareeji.
Kaga darda awaan.
Haa.
Ninka isaga naftiisa markii gabadha dhahday nin baan ballan ka haya, wuu ku qancay, wuu ka tegi.
Haa. Mawaalantaadu
Tiririx dambe ma hadda kan muxuu ahaa iyo kan iyo waxa ma jirto.
Musuq maasuq.
Haa, dadku dhaqan buu lahaayo, dhaqankaa la isku xeerin jiray.
Aada weyn.
Marka waa dhaqan aad u fiicnaa.
Samaa garan.
Haa.
Marka malayga wixii maadaama baadiye iyo hantidii baadiye taalay wixii laga hadlayo, laga yaabo inay tiri bal guhabel markuu doo sukaaya keeno.
Waa saas. Waa saas.
Uu ka wada dee muxuu ahaa guhabel ma sugi kare wixii baan hayaa.
Waqti baa ku adkaada.
Haa.
Aad iyo aad.
Wax ka jar ballameen.
Waa saas.
Bilooyinkoo ka jar.
Waa saas.
Haa.
Dhaqankeenii bilaa jiray loo bogiyo bii waaye hidihii baylahaynaan ka dhigay.
Dhaqankeennii bilaa ee loo bogiyo bi'i waaye hidduhu baylah yaanan ka dhigin ama hiddihii baylah yaanan ka dhigin.
Aad iyo aad.
Waa hagaag abwan, dhaqankeennii bilaa ee loo bogay, waa sax.
Ee loo bogiyo Bii waaye hiddihii beelahayna ka dhigay.
Haa.
Sababtoo hadda horta shaksi kastoo Soomaaliya lala hadlaya.
Waa saas.
Ma aha waxa adi abwaantabiya iyo ani layla hadlayo.
Aada weyn.
Ama gabadhii hawsha kusoo socotay loola jeedo.
Loola jeeda ma aha.
Marka si guud baa yuu kula hadlahayaa fanaanku.
Waa saas.
Oo uu leeyahay dhaqankeeni bilaa iyo hiddaha bi waa hiddihii Yani beelaha ka dhigin.
Haa. Bi'i waaye hiddihii yaana baylah ka dhigin. Bi'i waaye gu'i waaye.
Marka annaguna waxaan leenahay bi waa haddii ruux kale oo garana waa hadal iska yar canaasi ah.
Haa. De haa.
Marka annaguna waxaan leenahay nin walba halkaada ka fiiri dhaqanka.
Haa. Aada weyn.
Hebel yaan laga sugin.
Waa saas.
Marka dee intaasoo kusoo koobi lahaa.
Aada weyn.
Dhaqankaagood ka baydha badownime ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye.
Dhaqankaaga ood ka baydhaa badownimo eh.
Aad iyo aad.
Ilbaxnimo hamoodin dhawaa ruux ba'ay. Qofkii dhaqankiisa ka beeray.
Aad iyo aad.
Haa, bal intaas noo dul istaag.
Wallah
Noo iftiin. Haa.
Haddii dhaqankaada haddaad ka beedho.
Haa.
Soomaalidu wuxuu hadda uu saa ula hadlay fanaanka iyo abwaankii hadduu asagii sameeyey hadduu qof kasta sameeyeyba.
Waa saas.
Soomaalidu waa dadka aad durba ugu dhow inay dhaqan kala qaataan.
Waa aada weyn.
Hadda gabar Soomaaliya adoo Soomaaliya laga yaaba inay meel ku yimaata niyaa jeeb isa kaaleeda.
Haa.
Hadee waase inagii waa inagii.
Waayahay.
Haa.
Xagee wax ku wadaa?
Xagee wax ku wadaa? Markaad u baahato luqadda waxaa rabaa ajnabi. Markaad u baahato inaad isticmaasho.
Bas ah.
Haa.
Haa.
Laakiin adoon baahi ku haynin.
Gurigaaga joog.
Gurigaada jooga ilmaha kula hadasho waxba ma keenayso.
Haa. Ilaahay baan ku dhaartay famil dhan waxaan arkay ilmahooda af Soomaali aysan garanin.
Haa. Soomaali garanin.
Haa.
Marka wuxuu ku leeyahay dhaqanka haddaa ka bee taas waa badownimada.
Haa. Waa run, waa badownimo.
Hadda ummadaha kale la degane mar kastaba markay ayagu keliya sheekaysanayaan afkooda ku sheekaysanayaan.
Haa. Dabcan haa.
Dhaqankooda wax iska weydiinayaan.
Haa, haddii af Soomaali yaqaan kuma hadlaan xataa.
Bal adoo shaqo Soomaaliya hadda af Soomaaliya kula hadasho uu waxba kaaga jawaabi waayo.
Haa. Haa.
Luuqadda publiga dadku isticmaalaanna way adkaana inaad markaa dadka dhexdiisa aad kula hadasho.
Aada weyn.
Marka dhaqanku in la dhowro waa wax muhiim ah.
Lahjada iyo maxaa ka luuqadda aad leedahay iyo
Luuqadda aad leedahay dhaqankay ka mid tahay inaad luuqadaada fiiriso.
Aada weyn.
Marka yayna noqonin dad iska dhanka loo jeedayaaba iskaga socda.
Billah caleyk.
Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahina soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan.
Aboonaan kaa dhexgalay intaa beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay. Barhka gooyo ballamaheena soo dhaweeda.
Waa run.
Waa inta ay aad ilmaha TikTok iyo dhalinyarada iyo dadka hadda af Soomaaliga aan aad usii dhuuxin Waa intay soo qaataan.
ay soo qaataan.
Marka waxaan leeyahay wax kastaba hore ha laga soo raadraaco.
Aada weyn.
Meesha marka ha lala imaado.
Waa run.
Erayada way sii furayaan, way sii furayaan, way sii furayaan.
Yaan meeshii un markaas laga soo goosan.
Inta xagashaan ayaa lagu dhegin.
Waaya.
Marka intaasaan dhalinyaradan kula dardaarmahaya.
Waa hagaag. Wixii ka horeeya af Soomaali iyo faa'iido iyo dhaqanba ku jiro ha la eego.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Weliba dhaantooyinku erayo badan oo waxaa ku jiro af Soomaaliga aad wax badan kaga fahmi.
Aad Waa saas.
Markaa soo raadraacdo, markaa soo raadraacdo. Marka waxaan dhihi lahaa aad ha loo raadraaco, aad ha loo fiiriyo.
Si fiican ha loo muxuu ahay, haa.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Horta dhaantada halkaas bay ku eg tahay.
Aad iyo aad.
Oo dhammaadkii baan soo gaarnay.
Waa saas.
Caldhaanto waa fanaan qaran, waa nin aad iyo aad dhaantada iyo hiddii dhaqanka muxuu ahaayey ugu cumaamadan.
Waa saas.
Dhaantadan gebi ahaan waxay wadatay iyo hiddii dhaqankii ka hadlaysay iyo jacaylkii ka hadlaysay iyo macal wixii ka hadlaysayna oo annaga idin la wadaagno, waxba kamaana soo tegin, soo maa garan. Idinkuna nagu sharfa oo muxuu ahay abwaankan cusub ee nagu soo biiray, insha Allah waxaan rajeynaya inuu mar badan kasoo muuqan doono halkan. Marka soo dhaweeya oo dee muxuu ahay commentiyadiini iyo sharekiini iyo viewskiinaba aan ka dareenno. Cabdirasaaqow.
Aad iyo aad, abaan. Asxaabta aad baan u salaamahayaa.
Waa saas.
Anugu aad aragtaana maanta meesha waan ku cusbahay.
Aada weyn.
Laakiin ilaa idamkii haddaan waqti isku helno waa isla sii joogi doonaa. Si khaas iyo si caama waa isku weydiin doonaa wixii su-aala.
Aada weyn.
Marka aad baan idiin salaamaya.
Aad baan idin salaamayna, walaalayaal.
Aad iyo aad.